Waxa lagu hadlayana waynu garanaynaayo, afku wuxuu noqon doonaa unkii Laascaanood oo ciidankaa wax wada, Nuux Taani, Nuux Baasta waxaa wada, Muuse Bixiina Kaahin baa wada doorashada. Markaa nooc dad noocaa u hadlaya oo waxgaradkoogii iyo siyaasigoogii iyo koogii yaraa noocaa u hadlayaan, wax la difaaca maahe, waa in lagu daawadaa dagaalka nimankaasi ay weerarka kusoo qaadeen. Waa in deegaankaasu difaacaa wey. Marka macnuhu marka saa la yidhaahdo, nimankaasi kuma dhacaan maahe, way ku dhacaan. Deegaanku way kula degan yihiin. Nin degmadii iyo gobolkiiba kula degan inaad tiraahdo kuma dhaco, adaas macaashiyo oo waxaad social media la joogto wey. Way ka dhex dabaaldegaan, way soo galaan, waxay doonaan bay sameeyaan, iyagaa halkaa fadhiya. Qorshaha xilliga ay ugu talagaleenna way ku dhaqaaqayaan. Intaasaa kaga baxaya anushino.
Waay, dadka kale u dhiibaya. Ku soco Sharmaakow. Madrido, ku soco meesha.
Horta in adeer dee caqli baynu leenaho, garaad baynu leenaho. Horta wixii waaqac ahee cadee inoo muuqda inuu dee qofku iska indha tira, dee isagay ku xuntay iyo sharaftiisa iyo lafihiisa iyo dadnimadiisa. Taasi waa qodob, ma garata. Ninka odayga tidhi Ibraahim aan salaamaya, su-aal baad weydiisashayna, waxaad ku tidhi ninka odayga ee reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq ee sida xun loo dilay, in adeer, ee weliba dee cidduu ka soo jeeday iyo qabiil Sheekh Isaxaaqnimo a loo dilay, maxaa uga hadli weydeen? Waa qodob meesha qabta in adeer. Horta uu ka jawaabo, wuxuu yidhi nimankii dilay baa soo hadlay, ninkiina waa la hayaa. Taasi waxay ka dhigan tahay dee waa nin walaalkii dilay oo adu gacani kaga dhacday uun baan dee anuu shaqsiyan u arkaa, dee wax badanna kama odhan karaan. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka kale dee Ceerigaabo dee nimankii Dhulbahante way hadleen, dee go-aankoodana waynu ognahay, halkay taagayna waynu ognahay. Wax Somaliland la yidhaa ma shaqaysa bayna yidhahdeen niyo. Hadday been sheegeen iyo hadday run sheegayeenba halliqaan horta taa qoladna dee ilmaadeerka nahayn, tolka nahay. Laakiin taa horta mid baa ka sokaysa, heshiis baa meeshan ku dhex jira, gaar ahaan xisbiga Wadani uu la galay niyo nimankan, hadday garaad noqoto, hadday siyaasi noqoto, hadday waxooda noqoto, heshiiskaasoo dhigaya kursiga Somaliland doorashada markaanu fuuleenu ku guulaysano, wixii aad tabanaysaananba idinka maqan. Dee wax alla wax ka maqan oy tabanayaan belen ma jirtaan, waynu ognahay. Oo dee dowladda wixii ay xaq ku lahaana way haysteen. Dee dhaqaalaha Laascaanood ku bixi jiray Caynabo uga xaq leh oo cashuurta laga qaada in la siiya tahay munaasib ahayd. Markaasay odhan lahaayeen waxba ma garanaysa. Taasi waa taa. Almuhim, ciidankii qaranka ee dalku lahaa ee dalka loo tababaray ee qarankiisa difaacayay, inaad horta dee waa la siyaasadeeyo. Waxaa la yidhi ciidan qaran maaha, nin bay dee u shaqeeyaanoo u amra. Sida runtaa markaynu isu sheegayna inaad taasi haddaba iyadoo jirto, go'aankan dee tolkeen wuxuu ahaa, waxay yidhaahdeen annagu Dhulbahante dagaalna nagama dhexeeyo, weerarna kuma nihin, waxbana u geysan mayno. Haddayna soo dhex marayaan markay Burciyo Hargeysa kusoo socdaan, Ceergaaba iska daaba oo ari baabanu u qalayna iyo geelo waynu soo dhaweynna. Haddaba ciidanka qaranka waxaan leenahay annagu halkaa shaqa idinkama bannaana. Haddama fahamte, dee shicibkii Somaliland baa islaynayo haddii ay iska hor yimaadeen. Niyow nasto, idinku doorashadii baa dhacaysa, dalka ka dhacaysa, sanduuqyadii baa la keenayaa, Oog iyo Qorlugud iyo halkaa, ma garanaysa, iyo Fiqi Fuliye. Dee idinku hawshiina gudsoo sanduuqyada ilaaliyaan leenahay. Waan ka baxay inaad.
Waay, yaa ku xiga qaadanaya?
Anaa hadlaaya, anaa seexanaya.
Ku soco.
Hadlaaya.
Haye.
Wallaahi bilaahi, dee caawa anigu maba fahminba horta meeshan waxaa ka socda. Giraantii la sheegi jiray baa inaad wareegaysa kow dhaha.
Caawa soo kulahayn iska hurda tago ku fasaxnay be.
Dee bilaahiyow, ilaah baan ku dhaartay, jimcaha jimcihiisa, subax jimcaha weliba, soo caawa jimca maaha, jimcaha jimcihiisii ayaan qolka Shiina subax soo galay oo iigu dambeysay. Maba soo galaba TikTokta, waaba iska daayay baan moogtahay. Fiidkan seexdaa.
Maasha Allah, waa ka ogay.
Marka hadda waan seexdo, waan soo baraarugay, soo ma ogi?
Waay.
Fiidkii baan seexdo, waan soo kacay. Marka waxaan idhi niyo horta caawa dhagax tuur caadiyaa socda. Nimankaa Tulkeen Magaca gacan ku rumiska dee Garxajis, anu Garxajis beri dhaweyd baan maqlay. Garxajis markaan kasoo dhaadhacay nimanka Habar Yoonis, horta intaan garaadsadayba Daarood waa leynayo, weligood iyagoo qori qaatay maan arag.
Waay.
Weliba iyagoo dhalo abtiyaashaya.
Waay.
Anigoo tii Jaamac Dubada igu mudanto halkaa abtiyaashii lagu gowrgowracayba, maalinkii dhaweydna halkaa reerkii Sacad Yuunus lagu laayay iyo caruurtii iyo gabadhiiba, markaasaa Habar Jeclaa dhakada laga saara. Markaasaa xildhibaankoodii xitaa tacsi usoo quuri waayo inuu u tacsiyadeeyo reerka ah.
Absolutely.
Markaasuu markii dambena Habar Jecla ninkii intuu dhex tegay buu dabku maanta na geliyaanu ilaa hadda ku gubana. Maantana tan dhacday dee dhib ma laho, waa nin adeerkii dilayoo anugu weligoodba maan arag abtiyaashay intay qori qaateen isagoo Daaro dilaayo iyagoo kasoo aarsanaya, weligay ma arag intaan garaadsaday. Marka aan hoos uga soo dego, xusbigaa Wadaniba heshiis la galay baa tirahdeen Daarood. Anigu nimankanaad kala guraysaan anigu ma aqaana dee nimankaa Daarood ee cid walbale midgaankoodii iyo midqaalkoodiiba halkaa keensaday. Xusbiga Wadani baa heshiis la galay oniyo xusbigaa Wadani hadduu ku guuleysan waayo, bal ka warrama doorashada muxuu yeeli doonaa? Ilaa waxanin inaadeer hadduu ku guuleysan waayo ka warrama, ma Xamar baa ninkan looga soo codaynaya mise Gaalkacyaan looga codaynaya mise shacabka Somaliland codka bixin maayo?
Taa madaxweynaha
Shacabka Somaliland baa codka bixinaya.
Taa madaxweynaha inoo sheego.
Shacabka Somalilandna maanta indhahoodu waa kala furan yihiin.
Haye.
Maanta Wadani dalkan waxba uma dhex yaalla sida xaqiiqada ah marka lagu soo dhawaado, sida runta ah marka lagu soo dhawaado. Wadani waa nin cadow u shaqaynaya, kaaga daranta waa nin argagixiso hadda ukumaha dhigantee. Marka ma argagixisaa dalka loo dhiibayaa? Reer galbeed ma ogolaanaya dalka talabaad in argagixiso loo dhiibo Somaliland oo maanta ay argagixiso qabsato? Maya. Haddii sida runtaa lagu soo dhawaado weeyaan. Haddii dee sacab layska tumanaayo babababacad la wadana, dee meeshii la doonaya inaad hala aado, laakiin sida xaqiiqada marka lagu soo dhawaadaan indhaha layska tuurayn, dee xusbiga Wadani waa argagixiso. Caalamka xitaa argagixisaa looga aqoonsan yahay, nimanka hogaaminaya waa argagixiso. Odaygaa yaree doqonka dee la wadwato mooyaane, talabaad odaygan yar Ilaahay baa magacii u qaaday. Maalintii ugu horreysoo Burco yimaaday uu Hargeysa ka soo baxay, xusbigiisa ugu horreysoo Burco yimi, ayay yidhahaan reer Burco walaakin waa Gashaanti. Magacii ugu horreeyay bixiyeen Gashaanti, waa Gashaantidii buu Ilaahay u qaaday. Marka niyo xusbiga odaygaa yar ee miskiinka ah rag baa ku dul socda, rag baana meeshan wata kale, ummado kalaa meeshan ku shaqaysta. Waa xusbi argagixiso dabada ku haya Soomaaliya. Marka xitaa laga yimaadaba, dee Soomaaliya laga yimaadaba, waa xusbi argagixiso loo aqoonsan yahay weyaan sida xaqiiqada marka laga soo dhawaado. Cid kastoo dhaqaale bixisa iyo cid kastoo dee aqoon-yahanna way arkaysaa. Marka xusbigan Wadaniye faqasha siishka la sii gelayee leh kursiga markaan qabto, qabashaad sheegtay inuu wareegga u horreeya ku hadhay, ogahay anu wareegga u Horeeya inuu ku hadhay.
Barqaba.
Labadaa nin baa dalka isku haysta, ninka ina Cali Waraabe iyo ninka Muuse. Wuxuu Ilaahay ka siiyo Muuse, inkastaanu shaacinba inuu musharax yahay oo weli uu qarsoon yahay ninkii xusbigaa musharaxa ka ahaa. Marka meeshaa Cerigaabana, war meeshaa Cerigaaba inaad Daarood loo dhigi maayo. Marka xaqiiqada lagu soo dhawaado, cid tegaysaa Cerigaabo ma jirto, waa iska hadal. Cerigaabo Cerigaabo laba halban waan loo gelahayn. Cerigaabo nimankaas dhuuniguna waa u soo maraa, maxay haytoy, wayna ku halaagsamayaan oo way ogyihiin inay ku halaagsamayaan inaadeer. Markaa oo hantidoodii baa dee inaadeer lagu haystaa. Ninka geeliisa Ceergaabo lagu dhex maalaayo, ninkii inaadeer maalaya horta ma siinaya? Marka xaqiiqada lagu soo dhawaaday, kaftanka laga yimaado, dee ma siinaayo. Nin hashiisii maalaya inaadeer ma siinaya. Shalay baa buurta Cershiida dahabkaa laga qabsaday oo Muuse Ismaaciil ka qabsaday. Maanta ma qabsan karaan? Ma qabsan karaan. Guri kasta iyo geed kasta iyo qori dhagax kastana inaadeer hubbaa ku hoos jira, ugu hoos jira nimankaa. Marka sida xaqiiqada lagu soo dhawaado, marka xusbigaa faqashta ee faqashta kale dabada ku wata, hadduu faqashtii la yaqaanay hadduu dabada ku wato, waxba may ahaateen. Maantana argagixiso ku arooray. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaanu Somaliland kursi baad sheegtay, war buurtiina iskaga noqda ku dhab, bal waxaad ka keentaan hala arkay. War waanan ka baxay, waan idin salaamaya.
Dee annagu xog Anagu
Nimankaana tolkoodii ilmaadeeradoodina adeeru daaya, waxaa lay wada dhashaa wada dhintaa.
Waanu garan.
Baxay Doorey nimankaa raggii ay la dhasheen ku abtirsadeen, xitaa Isaaqoo odaygii shaxshaxaaqo qabriga ku jira intay kaga daba tagan yidhaahaan waa garacoo namuu dhalin, annaga no garac baanu nahay, namuu dhalin. Ay Yuusuf Daarood u sheegteen, dee inaad iru daaya, qofka qabiilkiisa waa loo daayaa, fargelinta reerka ka daaya. War waanan seexanaya, habeen wanaagsan.
Habeenka ku wacnaaday.
Waay, habeen wanaagsan. Waay.
Annagu Xamar baan isku shubay, annagu Xamar, dowladda Xamar baan isku shubaynaa, calankii baan wadanaa, anigii Roodo Cali, Roodo Cabdi. Waxa weeye marka barqada naloo sheegay natiijada, diyaaraddan iska raacaynaa.
Waay, haddii guulaysataan
Wallaahi adiga adiga daaya.
Xilka haddaad ku guulaysataan, maxaad yeelaysaan ka xisbi Wadani ahaan? Basiida.
Dagaalka ma la gelaysaa haddaad guulaysataan?
Maya dee fulow, maadaama tiri haddaan anagu xisbiga Wadanino doorashada weyne waxaan isku sii daynaa Xamar, haddii talada aad qabsataan maxaa idiga meel yaala? Sii daa.
Dee waa weeraraynaa Dhulbahante oo erya dhulba waanu ka qaranaynaa.
Inteeda talada qabsanna.
Iyagaan la soconnaa.
Waay, marka waxaad leedahay deegaanadii hadday soo galaan waa la soconnaa, waxba weydiin mayno xitaa haddayna laayaan.
Dee absolutely, soodiga arkaya badda shiina, maxaad naga faahfaahaysa?
Ha, marka warku waa cadiye.
Alla maxay isu
Libaax ninkan iyo daaf wallahi waa libaax. Warkiisu waa cadeeyey.
Ha.
Odagaasi.
Ha, Siciid Arwaa.
Odagaasi waa nin weyn weyn. Waa ninkaa odagaas Seefullahi ku qorantay, waa nin weyne hotel siduu hadlaanay hadalkiisi isagoo isma leeka moogti.
Waay.
Waana reer galbeedoo bari waxba ka tari maayo moogti.
Waay, laakiin waa xisbiga Wadani.
Hadal mahaane.
Waay.
Waar iska waar ciddu doona iska hadee, maxay ahayd, waan garanaa wuxuu yahay, waan garanaya anigu, maxay ahayd, waxaan ku yidhi barina waxba ka tari maayo.
Waay.
Haddii lasoo weeraro iyo haddii wuxuu ciidanka ka soo qaado, ciidan baa difaac dadka deegaanka ka wada hadlee.
Waay.
Ciidan maxay ahayd, waa reer bari, wax allaali wuxuu ka taraayo hadalkaa Hargeysa ka dhuraayo mahaane, wax allaali wuxuu ku kordhinayo kuwa Habar Jeclana waxba muu kordhin, kuwa Muuse Ismaaciil iyo Sida Cali Yoonisna waxba muu kordhin maayo. Marka ninka halkaa degan uu garanaya wuxuu wanaagsan iyo wixii ku xun iyo nimankaa wax isaga ku heshiinaya si kuwa hadlaya uu garanaya, ma garanaysaa? Marka isagoo Hargeysa joogo oon wuxuu doonaa soo qataa ama calanka wadaniga isku dhejiyay, midkaas isku dhejiyey, laakiin waxa weeye adigu halkaana wax ka tiri maysid iminka ma dee hadal macnama samayna moogti.
Miyaad dhibsatay imiga runta inta aan ka hadlay? Miyaad dhibsatay adu imika, Ibraahimow?
Ma inaad adigoo reer galbeedoo maxay ahaydoo Hargeysa galbeedkeeda.
Kursiga haddaynu ku guulaysano waan weerarayaa, waxaan ku yidhi waa weeraraynaa haddii kursiga aan ku guulaysano.
Xaggaad weeraraysaa?
Dhulbahantaynu weeraraynaa dee haddaynu nahay nimankaa Habaryonis.
Waan soo kaxaynaa annagu, adama weerari mayna, waan soo kaxaynayna annagu, dalkan kusoo celinayna, dalkaa ka eridaan kusoo celinaa annagu.
Waay.
Marka
Waad soo kaxaynaysaa.
Ariyaa Gudoomiye.
Alla maxaa been la isugu sheekeynaya?
Istreex, istreex, gudoomiye baa soo galay. Waaryaa istreex, baryahaas maana arage gudoomiye.
Waay, marka Wadaniyow, aduu fikirka aaminsanta waa sidaa: haddii talada aad ku guulaysan weydana dabaashaad ka qiranaysaa, waxaad iska tegeysaa Xamar. Haddii aad ku guulaysatana
Barqadaba diyaaraddan raacaynaa baan kurshiinow.
Haa, warku waa cadi. Waay, Ibraahimow. May maqashaa?
Aa, ku maqlaa inaad ero.
Caawa waxaan ku yidhi halkan bal fariin u mari reerka gardarada wada. Waad u mari kari weyday Eragaaba, waad ii sakhirta, waxaad tiri waxba kama samayn karaan, haddana isku day bay wadaan abti. Markaa maxaa bal maxaa yacni hadalkaagaasi maxaan kala dhex bixi karaa?
War oday ninka odaygaas Seefullahi calanka wadani soo qaatay, maxay ahayd, Kulmiye taageer, waxaan leeyahay adeer, mar horaad weerartay, waxba ka soo qaadi weyday Dhulbaante, waxbaha wadanaha ku meereysane. Oday runtan odaygaas runta u sheegay, sug, mar horaad weerartay, waxba ka soo qaadi weyday adeer, ninna waa Waa dhegeyso.
Mihiidkaa ku gaaray.
Dhegeyso.
Mihiidkaa ku gaaray laba eray
Deefulla dhan baa cas caawa, deefulla dhan baa case, waa sidee?
Waar waxaan ku yidhi adeer, ninna walaal wax ku dhahan waaye dee inta halkaa marto, wallahi haddaad wax kasta keento, haddaad awood kasta keento.
Laakiin Ibraahim
Inagu odhan mayno walaalay, ku soco.
Ibraahim, laakiin
Waxba tii cuqdadaystaa tahay in adeer, runtaan kuu sheegaynay, halka had xoog haddaad isaga qodha isu geyso ma gaartiin kartid gumays, ma gaartiin Dhulbaanta, ma gaartiin kartid.
Dhulbahanta iska celinaa, Dhulbahanta ma iska celinaa niyo waxaa ka baxo taariikhda magac xun baa inoo galay.
Waar iska celinaa, Dhulbaanta dhulka kuleeyihiin, Cilmaayo, Dhulbaanta dhulkay kula leeyihiin abalukaadi, waa Dhulbaanta dhulkay kula leeyihiin adeer, kula leeyihiin mad.
Waar heedhe, waxba Dhulbaantaa noo difaacin adeere, eeg meegaaga qaado oo ka bax meesha marka annaga Dhulbaanta sankaa naga marmarine, waxa weeye waa rag banaankaa joogo, dad Somaliland danay haayeen.
Ergaabana way qabsanayaan haddaba, way kula leeyihiin.
Aduu Dhulbahanta nagama xigtide, waa nima Somaliland danuun bay haayeen, Somalilandna way ka baxeen adeer, ma fahantay?
Marka annaga waxba sanka ha naga barbarine.
Adiga
Dhulbaantaba dadkaad ka xigta aduu.
Kama xidhnayn kaa kaale waan weeraraya, yaan diidanay.
Dee iyagaa ku soo weeraraya, ma cid baa weerartay kolkii hore? Miya cidi weerartay horta?
Talada dalka haddaad ku guulaysataan sidaad yeelaysaano? Haddaynu nahay xisbiga Wadani, adeer, de haddaynu ku guulaysano da weerar baanu ku qaadaynaa ciriga dhul baan.
Ama kudhi odayga weyn.
Annagu waad iska hadadlaysaa ninkaa reer Wadaniyow in adeer Dhulbahanta wuxuu damacsan yahay iyo qorshaha u yaalla annagu waanu ognahay, hadduu Wadani qabtiyo hadduu Kulmiye qabto labadaba. Marka waxba iswareerinoo cidlaha ka qaylyine nimankaasi iyagoo nimankaasi inagoo bisad, war inagoo bisad ka dilin bayna soo weerareen baan ku idhi, bisad oo lacagtii Somaliland ka
War mi odaga
Intaasu ku dhici kari lahay ninka intaa leeg.
dhargay. Maanta ood 3000 ka dishayna inaad Dhulbahanta ayar heshiisiina ka filine. Xisbiga Wadanina hadduu xilka ku guulaysto arrimaha gudaha wuu difaacayaa, waan garanayaa, laakiin siyaasaddii arrimaha dabaddu dee dhulka la gelayaa, waxba kala garan maayo, ma garat? Marka waxa weeye, ilaahow laba talaba tii roob baanu leenahay annagu.
Waa difaacaynaa baanu ku dhici karay inuu yidhaahdo, dee intaasu ka warwareegayaa.
May hadduu xilka qabto inuu difaacayo Wadani dalka anu waan ogahay anugu, taasi waan xaqiiqsanahay anugu.
Waar annaga waa adeero, annaga maxay haddii aan dalka qabano iyagoo Iyagoo
Waan garanayaa. Hadday meel shilimala helaan way dagaalamayaan oo cidiyahay ku dagaalamaan nimankaasi, ma garatay?
Waar waxba dagaalamo dhulbaantu dagaalamaya adeer, marka haddii lala hadlo la yidhahdo maxay
Shilimaduba u daran busaarad baa haysa Wadani, wax kale kama fikiraya, lacagunbuu ka fikiraya isagu.
Keeba ka fikiraya?
Dee waa xisbiga Wadani.
Waar annagu adeer annagaa soo celinayno raggaa, walaalnimo loo tegayno, wixii dhacay ka xaalmarinayno, ma garanaysaa dee?
Iyo boob.
War wallaahi inaadeer, horta inaadeer dhegaysadii, anu xoog badan baan kaa hayaa. Haddii uu Wadani qabto iyo hadduu Cabdiraxmaan qabto iyo hadduu Muuse sii joogo iyo hadduu Cabdilaahi Cismaan qabto iyo Dhulbahante qorshaa meel u yaalla ma inay gaaja layso, ay gaajo isku soo dhiibaan. Hadday xitaa Wadani waxaa u qorshaysan haddii Wadani uu xilka qabto inay u yimaadaan, inay siyaasad ahaan ku soo galaan oo isku dayaan inay siyaasad ahaan ku baabiyaan, laakiin marnaba Somaliland dardambe oo saxa inay noqdaan habeenkii xalay tegay ka tahay.
Taynaar waa si wanaagsan. Adigu aad dhegeyso, taynaar dhegeyso.
Adu hodhan dhegeyso, wax baan ku tusaya anugu Dhulbahante.
Maxaa tusi waa
Dhulbahante waxaan ku tusayaa maaliyaddii waddankaagoo dhan baad gelisay, habeenna ismaynaan layn, godobna inoomay oolin. Iyadoo taasi ay tahay oo dabada suba ka da'ayo ayay ku soo weerareen bilaa sabab, isirnacayb bay kuu soo weerareen. Maalin qura haddaan tidhahdid ciidankeenaa weeraray, dee dowladdeenaa gardaran, haa sax, waa ku taageerayaa. Wandhay walaa reer ay naga dhashay baan weerarin, walaa dowladeennii baan weerarin. Marka waxaad aad ku sasabaysa ee lagu sameeyey dee adaa sheegi oo dee ilma xalaal baanad ahayn baa kule anugu.
Waar hote dhegeyso, hote mid baan haddaba dhegeyso, waa sax, haddaba waan kaaga jawaabaya, dhegeyso. Otay Dhulbahante waxay halkaasaa magaaladii amni dara ka dhacdo, 100 qofaa lagu dilay. Waxay kugu yidhahdeen inaad dadka laynaya, maxaad wax uga qaban weydi?
Waa la sheegintaa, waa la sheegay.
Waa kaa shuqulkoogii bilaabay.
40 kiis miyaan loo hayno iyagu ay dileen?
Otay taamuudka yar galaana waxbaan kugu kaaga jawaabaya inaad ere. Otay waxay ku yidhahdeen inaad magaaladii rashada ka dhacdo, dadkiiba amni dara ka dhacdo, 100 qofaa la dilo, cidna looma hayo. Ee kaalay waxa adaa amniga qaabilsan ee ka jawaab. Way mudaharaadeen.
Kan Habar Yunis ee caawa la dilay yaa soo qabtay? Ii kaadi, kan caawa Habar Yunis buu hodhan lagu dilay yaa soo qabtay?
Warniyo kaasi waa baab kale naga da, kaas ninkan baan ka la hadlaynaa iminkee. Dhegeyso, otay waxaa dhacday nimankii halkaasay yimaadeen.
Eeg Ibraahimow, dood hore hana gelin. Meydka caawa ku yaala waad ka hadli kari weyday, jawaabna waad ka bixin kari weyday. Maxaad wax hore ka tigsanba? Ninka Buuhoodle lagu gowracay waxba ka odhan kari waayay.
Meenoota ninkaasaan u jawaabay ninkaa.
Dee cajalada hore uma baahnin, cajalada expire uma baahnin, tan imika taale
Anaa kaga jawaabaya
Waryaale, War Habar Yunis waa
muhiim u baahan.
Kaama ka jawaaba.
fahansantahay Jambalkaa tuuraysaan, waa fahansantahay Habar Yunis.
Iga yar dabageeya in yar, Ibraahim wuu hadli doonaa. Ibraahim waan dhegaysanayaa ra'yigiisa.
Aad horta dhegeysta, kaana ka jawaabaya.
In Muuse
Anigu Wadanina, Ibraahimow, Wadanina waan kaaga aqoon badan ay ka udhayn adeer.
Kaama ka jawaaba.
Haye.
Dhulbahantana waa kaaga aqoon badan, adu waad iska riyoonaysaa, waxaad leedahay xisbigaagay taageersan yihiin.
Adeer, caawa dhan baa hadlaysay ma
Qorshe kaa ka weyn baa jira, qorshe kaa ka weyn baa jira.
Meesha la yidhaahdo
Waa lagu siinayaa, yara sug, yara sug, waa lagu siinayaa.
Marka ninkii la iga dabageeyo dee fulaan, ninkii iga dabagee horta, ninkii iga dabagee.
Malsug Siciid, Siciid waa kuma? Siciido balmuud ka soo baxa, anaa kuu sheegay soo barda, waa nin lagu gaarco buu hodle.
Halo, halo.
Waa barse.
Waa nin lagu wada weeyaan oo ari qaadee.
Waa idin salaamaya.
Ha, bal ku soco Siciid, waa kuma dee Siciido, bal
War saaxiib, waa idin salaamaya. War Siciid waa reer Sanaaga weeye, waa reer Argaba, ma garat?
Oo laga Oo qabiilkee markaa?
Maxay ay tahay caawa dhanada idin dhegeysanaya ya war waa Warsangeli weeye.
Qabiilkee
Ceerigaabo dadkii lahaa weeyaa dee, waa nin Habar Yoonis.
Maya, Warsangeli weeye, Warsangeli.
Waa reerkii Ceergaabo lahaaye, ku soco, ku soco.
Waa Warsangeli, waay Warsangeli baa tay, waay siida.
Ma garat?
Haye, ku soco marka. Ha, mana maqashaa?
Dadka ka yar culus baad
Dadkii baa ka casaaday niyo.
Mudda buurta yarad fuule ama geedkii xaabada ka soo goysay karteen dhuxusha qadka ka casa.
Waryaa saaxiib, anigu ku socdaa khadkaa ka cunankay.
Ninka kale Ninka kale ina saweyne u dhib, ina saweyne waa kuma? Fa soo dhawow.
Moogtahay annagu waxaad leedahay.
War ninka Ibraahim waad ku jarteen, ha dhamaysta, u yara daaya dee dadka, waa eeg eeg sida qof walba
Horta ii kaadiyo.
Waay Ina saweynaan siinaya, ba ku soco, ina saweyne kumaata adigu.
kolkiisa ha qaatee.
Horta ii kaadiyo ilmaha riyaa, waxa waan salaamay. Waa sidaa ii sheegteen, anigu ma ahi dhulbahanta ma ahi, laakiin nin Majeerteen ahay. Laakiin de mar haddii hadda nin hadda
Majeerteen haddaad tahay, maxaa noo kaa keenay? Maxaa noo kaa keenay Majeerteen haddaad tahay?
Markaa Majeerteenow Iska deg.
Reer Somaliland baa ku goosanaya. Yaa tigoorada baa barida weyn ka hoos.
Google-kiina waad ka weyday adigu, inaad dalto state ba kaaga soo baxay, maxaad naga doonaysaa markaa annaga?
Ay.
Ba ku soco. Siciid Arow.
Aan ku soco. Khadka ma ku soo noqday, Siciidow?
Haa, wuxuu ba ku soco ninkaaga Warsangalow siida. Siciido ma la maqashaa, Siciid Arow?
Waar geedkii la fuul, geedkii fuul, geed ka daadegoo soo noqo, geedkii fuul, waan ku soo qabanaynaa.
Geed geed baa dhirtii u dhameeyey.
Waar ku soco.
Ibraahim baan siinaya, Ibraahim abti, bal ku soco.
Ibraahim ku soco.
Wixii hore naga daayo, ninkan caawa la dilay bal abti.
War anu dee fulaayow dee xisbiga Kulmiye hadduu 6daa bilood wax ka bedeli waayo systemkan, waxaan ku doortay iyo waxaan ku taageero ma garanaye.
Innaga gooni u wada hadlaynaa, xog baan kuu hayaa ee ku soco horta, halkan ku wareysan mayne.
haysaan?
Adigu istareexow, gardarada jooji.
Wadiniyow.
Eeg, sug Ibraahim, sug. Yar sug, istareex baan u yar jawaabaya. Istareexow, hawradaag adigu eeg, qurbaha joogtaa, ma codaynaysid, halkaasaad mar walba ka daawanaysa haddii la codeeyo, haddii la dagaalamaba. Marka adigu dee kolley ma dooranaysid, maxaad marka hadduu soo baxo iyo hadduu dhacaba maxaa maxaa kagu jira?
Waar maad ka daysid odayga?
Ileen hadalka hadalkiisu.
Maya, waxaan idhi wadani haddii xilka loo dhiibo horta wuu dagaalamayaayo, qof bannaan ka qayliyo oo makarafoon soo qabsada la arki maayo kowdhe.
Ma maalintii maaduu dagaalamaya marka?
Laakiin siyaasaddii arrimaha dibadda inta inoo hadhayna wuu iibinaya.
Dee marka hadduu arrimihii dibadda
Wallaahi bilaahi, caloosha iga xanuunaysaa sidan wax uu socdana. Dee nimankii Kulmiya waxba shud iskama odhanayaan inaadeen dadkiiba waxa weeye way la wareegayaanba kuwani, iyagiyo 100 gala dalka ka galay ayaa maalinba qof sii gelaya, waan ka yaabanahayba.
Soo ka abtiyaashii la kulmay madaxweynuhu, abtiyaashii Ciidagale gobtiisoo kala kulmay maaha la shireeye, weliba ay isku ogaayeen ama wax isku raaceen ay soo isaga dhisayaan.
Raaskii abtiga u ahaa
Haye, madaxweynuhu wax lagu doortaa la yimaada dee, wax lagu doorta kama hayo ile weli aanu.
Dee xukuumadda ma ka soo go'day doorasho inay dhacayso horta marka hore? Su-aashaasaa horeyse.
Doorashadu waxay dhacaysaa 2015-ka bisha 11aade.
25-ka.
Ha, 25-ka bisha 11aad bay dhacaysaa.
Marka waxaynu isku waafaqnay in sanad lagu darayo dalkana la
Laakiin ka hor wax qurux badan oo waxa weeye waxa dhacay naga maydho waa in la arka de weeyaan.
Ha, marka waa arrinka sanad baa lagu daraya dalkana
Dalka waxaa ordaya xildhibaan ooyaaye oo riyuhu aanay waxba weydiin jirin, adhigu ayaa Ismaaciil Cumar Geelle u tegey. Inaad ma waxaasaan qaadan karaa dowladii ah inaadeer wala ilaah baa kugu dhaarshay.
Iminka kaambeenka waxaa sii bilaabay uun soomaha wadan.
Meesha ooyayo kolba dowladii noogu safrayo, Xirsi beri hore cumuhuu qaban lahaa cumaha.
Haye, ula dagaalami lahaa.
Weli iyo bili kow buu kaga siin lahaa.
Baariyaha inan keliya nala joogtay, inantaana siiya bal, way qoslaysaa, maxay ku qosashay roday?
Laakiin istareexow, istareexow, eeg, doorasho marka la qabanayo waxa laga gartaa xisbil xaakimka, soo maaha?
Me waa haa.
Aad iyo aad.
Isagaa ololeeya, xafiisya furta, dadka dhex mara. Xisbil xaakimkii kama hayno olole.
Dowladda Kulmiye maxaa u diiday inay sida buuni u hadlaan?
De maya, dalka doorashaba ka dhici mayso niyow, ama hala diida ama hala doono. Dalku waa lagu soo duulay, guurtidu hal sanay u daraysaa, waddanka la difaacaya. 25 inoo ballama ree wadaniyo aqbala. Arrinkan komishikuna waa laab.